Way iska rajaynaysaa, maasha Allah, iyo way rajaynayaan iyo iimaan rajay ku jiraan.
Horta wax walba dee waa la isku qabsanaya, dhibaataana haysatee.
Waxaan nahay.
Kala dhigayaa meesha mid kalaa ka soo wacaya loo dhigayaa meesha.
Khadar, bal soo dhawow ee Khadar yara siiya bal horta Khadar waan ku salaamayaa ka farow dee haddaad noo iman karayso oo aad dee nala doodi karaysana waad noo iman kartaa, dhibaata ma jirto.
Dee maaha undercoverkii aad moodaysay.
Wale.
Waa kii Dhulbahantee.
Ma waa isaga ma sheegaya.
Haa, okay, so wax moodaya inay kii
Update baan ka dhigayaa intaasuba way ka dhigayaa. Update waxaan idinka dhigayaa shirkii degdeg ahaa ee maanta Xasan Sheekh isugu yeedhay golihiisii wasiirada. Qoladii maalintii dhaweed hadashay buu la hadlay, wuxuu yidhi Googlena soo weeraray, marka waa inaad tala keentaan.
Waan gartaa.
Oo haa, waa lagu kala kacay oo waxaan ku ra-iisul wasaare iyo Xamse iyo Xasano meel bay u kaceen, qoladii kalena meel bay u dareertay. Marka maxaa la weyna haddana hadalkii ku noqotaanoo mar kala cambaaraysanna Google iyo Somaliland.
Waan
Marka maanta shalay Israa'iil baa laga cabanayay, maantana waxaa laga cabanaya Google. Marka halkaasi maraysaa, ku socda.
Dhibaataana haysata oo goglaa kalow yaa looga cawdaa?
Kii Googlaha Yusuf, dadkii googlaha lahaabayna ictiraafay de miyaa laga waa isku mid.
Goglaha ayaa looga cawdaa bal waaye ha u
Bani Israel soomaa waxa iskale.
Ha, waan inaadan anasano waan ku siinayaa in yar inankaasa tegayo oo dadkoo dhan ugu soo horreeyey. Inaad nin weynoo warqanayna tahay waan ku ogay, laakiin in yar sug. Khadar, bil soo dhawow, maxaad war haysaa?
Moobeelka leedahay inanta meelaha la dhigo in haddana laga soo wacayo oo ictiraafka imanayo, moobeelka lama xareynayo, waa lagala soo hadlayo. Marka ictiraafku mid kale soo socda.
Walla Ciro waa barakaysay, walla Ciro waa ducaysay, walaan Ciro.
24 saacadood soo socda.
Walla Khadar, horta wargal baa tahay, warka keen.
Marka waa insha Allah waa soo dhaweeya.
De Khadar, imka makaa dhaba 24-ka saacadood mise waad iska leedahay?
May, waa wararka lagu kalsoon yahay.
Waar cidna haynoo sheegay, waana la soo weerarayahay.
Cidinayna soo
Beelguba hadda anigu waxaan soo ogaaday wallahi Beelguba inay fulay tahay.
Cidinayna soo
Maalin dhaweedna caabiya inaad magaca Ilaahay Beelguba igu diraysa waa laykaa soo sheegay. Ku soco.
Aqoonsigu waa imanayaa.
Qofka halkan fadhiya, qofka halkan hoose fadhiya, ma Axmed baa?
Laga fogaado. Meeshii aad ka degaysay qolkii way sii yar raacday, moogtahay, oo waxbay kasii tiri oo markaasi waa taxaanba waa fariid weeyaan laga fogaado. Guma dureene adigii iimaan ba u heshiiyo magac ku sheegaya, markaa magacii baan u fasila.
Axmed Bashiir baa
Arrinkaa Khadar sheegaya waa arrin wax ka jiraan, waa anigii kuu sheegay, ku soco inaad.
Hay, ku soco bal Khadar.
Maqaal dheerna Etoobiya maanta xisbiga Etoobiya Barwaaqo uu soo saaray maqaal dheer oo uu leeyahay danaha iyagii dowlado ayaa kasoo horjeeday berigii MU-ga ama saxeexnay Somaliland. Marka halkaana siglan bay kasoo direen oo ay leeyihiin danaha iyaga dowlado ayaa naga hor istaagay, laakiin mar dambe danaha iyaga u sheegi mayno. Markaas siglankaana maanta ay soo direen.
Yacni waa mar dambe cid dambe danahayaga kala tashan mayno, cidna kana yeeli mayno weeye ujeedada, faham?
Marka dowladahana may sheegin dowladaha ka hor istaagay, may soo babaxan, may soo qabteen.
Haye. Turkiga iyo Chinaha iyo waa kuwaas. Haye.
Maantana dee odaygii isku yeedhay wasiiradii. Wax kale oo ugu muhiimsan waxay ahayd intii maalintii hore ee Somaliland dadka ahayd ee hadashay ayaa la qancinayay iyo lalahaa dee meel kalaa ka hadasheen, iyaguna waxay lahayn annagu xaqiiqa aan ku hadalnay oo dee annagu waxaan u joognaa inaan dee dalka midayno oo federaalku uu noqdo dee labada maamul ee awalba jiray dee labada dowladood inay noqdaan, laakiin sida nimanka dee wax u dhigaysaan dee annaguna ma ogolin in dadkayguna ma ogola, annagu maamul goboleed ma ogolin bay yidhahdeen, wax la yidhaha maamul goboleed.
Waan gartay. Waan garta.
Marka weli kuwii baa la qancinayaa weli shirku.
Codka ku dar inaad codka Khadar wuu kaa gaaban yahay. Maalmaha sida xashka u tagtay inaad miyaad soo naaxday?
Yaad maqlay? Foon baan ka hadlayaa, dhegaan ka hadlayaa, dhegaha.
War walla Ciro waa madax, anigu Ciro waan ku haystaa magaca Ilaahay.
Hoodadiisaaba ku haysta, hooduuba leeyahay.
In lagu daray mujaahidiintina waa lagu daray amri.
Maasha Allah.
Cabdiraxmaan waa mujaahid.
Maraykanna dee dadkii siyaasiyiinta ee waaweynaa wayna ololeynayaan. Wax alaale wixii qolada aynu saaxiibka nahay la socday ololihii halkaana heer saru marayaa ee sidii uu madaxweynaha Maraykanku isna ugu duugi lahaa qalinka. Saaxiib ayaa inoo soo kordhay bay yidhahdeen, Geeska Afrika ku yaala oo meel istaraatijiya ku yaala oo awalba de wuu ogaayo, way sii buunbuuninayeen niman. Wax alaale wixii taageersanaa nimankaasina waa maanta ninkii uu soo qabtay madaxweynaha waa ka maxkamadda geeyey. Qolada UN-ka meel bay fadhiisteen, way dhaleeceeyeen oo waxay tidhahdeen dhaleeceeya. Dee umuu joojin, annaga waxaan waxa naga gelaya ma waxa.
Ma dhaleecayn buu dhegeysta?
Yaa waxa shaqo kuma yimid waxa.
Hayo.
Waxaan maqlayaa in wasiirka arrimaha dibadda China inuu imanayo Muqdisho oo laleeyahay uu imanayaa oo taageero ayay weydiisteen. Turkiga maanta laba jeer buu la hadlay Imaaraadka uu la hadlay labada jeerba. Imaaraadka wuxuu ku yidhi iyo Israa'iil labadaba uu la hadlay. Dee nin walba wuxuu ku yidhi waddo qabso buu ku yidhi, waddada waad haystaa, waddo qabso. Meeshana waxaa lagu soo guurayaa iminka. Turkiguna marka hore wuu soo guuray oo koonfur buu soo guuray oo dayax gamceed iyo waxbuu ka wadaa oo saldhig buu ka dhisanayaa. Mar hadduu halkaa yimi, qoladan kalena inay halkan yimaadaan waa ku qabsan yihiin.
Waan garta.
Xaaladu waa sidaa weeyaan oo qolada kalena way imanayaan, cid ka hor istaagaysaana ma jirto oo nimankaasaa la daba socdaa. Maanta Israa'iil iyo Syriana waxay ku heshiinayeen oo ay wada fadhiyaan iminka Brazil, Baris, Maraykankaana dhexdhexaadinaya.
Sacuudiga ma shir baa ka socda? Miyaan maqlay Sacuudiga shir baa ka socda?
May, Sacuudigu waxaa lagula hadlay telefoonka.
Oo uu yidhi Sacuudigu miyuu yidhi waxaan heshiisiinayaa? Saaka qolal baan ka maqlay, qoladan banka qiyaame kolley been bay u badnaayeen, inkastoo aan ixtiraamayo.
Waan dhexdhexaadinayaa wiil Soomaalida oo
Hadal saas oo kale ah. Marka miyay arrintaasi jirtaa?
Qoladii rasaska ninkii baa doonaya cid dhexdhexaadisa. Xitaa Xasan Sheekh Shariif wuxuu ula tegay inuu dhexdhexaadiyo qoladii mucaaradka ahaa. Sheekh Shariif wuu ka diiday, wuxuu yidhi anigu uma yeedhi, adigu haddaad u yeedhiso u yeedho oo qabanaysid qoladaasna bisha.
Mucaaradka Soomaaliya unbaa la dhexdhexaadinayaa mise innagay sheekada inugu soo darsanayeen?
Mucaaradka.
Aduguna Soomaaliya kuma dowladda aqoonsada ahayn.
Maya, yacni hide maya, dameedna aan wada hadal wax saas oo kale ah.
Meel mucaaradka weeyaan nimanka uu doonaya inuu dhexdhexaadiyo. Markaa Sheekh Shariifna uu ka diiday.
Waan garta.
Waxaanay ahayd bishan aakhirkeeda inay si weyn isku yimaadaan oo ay wax ka soo saaraan qolada mucaaradku, waayo wax yar baa u hadhay, dhowr bilood baa u hadhay. Dhowrkaa bilood sidii loogu guuri lahaa maam ay doorashadu ku qabsoonto, isaguna ma ogola oo wuxuu doonaya muddo kordhis ayuu doonaya in halkaa ka helo oo loo kordhiyo. Marka intaas waa intaa. Ethiopia
Laakiin waxaan maqlay hadalka adaa watee, wuxuu ku yidhi haddaad adigu wax dantaada adigu ama iscasil ama doorasho qabo, wax kale oo hadal kale lagaagama baahna.
Ayuu labadaas Sheekh Shariif ugu jawaabay, labadaa ugu jawaabay inaanu dhex gelayno, ugu jawaabo nimankaan ugu balmin adaa qalin ayaa hadaad ballaminaysid ballami, waxaanan kula talin lahaa inaad ama doorasho qabato ama iska tagtid buu ku yidhi.
Hadalka adaa sii watee. Waxaan kaloo maqlay aad buu u doonayaa inuu Puntland la heshiiyo iyo Jubbaland. Sababtay wuxuu doonayaa inuu qoladan wax hadduu qoladan la heshiiyana qoladan waa laga takhalusayaa.
Haa, maya.
Haye.
May, qoladuu doonaya inuu la heshiiyo, laakiin dee ma way diidayin oo isaguna wuxuu kula heshiin lahaa waa doorasho, doorasho nama ogola in la qabto.
Iyagu doorasho qaba unbay ku odhanayaan, waan gartaa.
Waa doorasho in la qabto oo maamkii doorashada la dhigo oo xilliga la qabanayo, inta loogu darayo, in waxaasoo dhan laga heshiiyo. Isna wuxuu doonaya inuu doorasho hal qof iyo hal coda, weli wixiisii uu duurka ku jirtaa. Maanta waa ka uu isku hambaliyeynaya lahaa doorasha inoo dhacday, doorashada waynu ku guuleysanay, waa ka maanta la sheegayay ee lahaa waa meel fiican bay inoo maraysaa.
Maxaa ka jira saaka iyo qololay leeyihiin waxay ku dhurmayeen been? Anigu dee un kole beenun baanu arkaa. Ceergaawo bal soo yar qabso, balaad beriga nooga warrantide. Qololay leeyihiin saaka waxay ka lahaayeen wuxuu ka saarayaa dalka haddee beydikedahay Imaaraadka. Miyuu awood u leeyahay Somaliland inuu iyo arrimaheeda faragelin karo oo arrintaas mayso? Adigu qaar dee isugu sheegay mutacalimiin baa lahaa, haa, waayo de waxa weeye waa sharciyan oo wuu ka saari karaa. Bal arrintaas siday taa?
Dee afka uu ka odhan karaa, laakiin ciidamada u joojinayso afka uu ka hadli karaa. Sidii daawalba markay degayeenba dee waa kuwii baarlamaanka mariyey. Wuxuu odhan karaa dee waa un afku buu ka hadli karaa, laakiin
Maryare, imikama waxaad leedahay innaga soo laynama aqoonsan, maxaa ka galay waxa laynaga saaray?
Dee maya, anigu halkan ay habar aamu warka hadalkaygan ma ogide. Dad baa been loogu sheekeey, dadka beenta loogu sheekeeyaan islay ha dhegaysteen, aanu qancinaynaa. Dumar baa inta iyo caruur lasoo guraa been loogu sheekeeya, ma ogtahay? Iyo waxaan dee aqoon laga duulayno, la doonayo in dumar iyo caruur been meel loogu horeeyo oo been loogu sheekeeyo. Marka dadkaan leenahay beenta ha laga daayo, ku soco Cergaabow.
Ha, maasha Allah, halka aan ku xasuusiyo xilligii Farmaajo ra-iisul wasaarihiis iyo isaguba intay diideen ayay golaha reeraha ee u yaqaana golaha beelaha ee shacabka la geeyey. Qaraar bay ka soo saareen, waxay yidhahdeen DP World waa inay baxdaa. Dee DP World waa taa dekadiina dhistay joogta. Dee miyaad aragtay wax baxay?
Maya. Okay, waay soo dhamayso Khadarow, ani samqan siinaya, soo dhamayso.
Waxa way odhan karaan dee inay yidhahdaan way qaban karaan dee oo way cambaareynayaan dee maqaalo way soo saari karaan, laakiin awood ay ku erayaan dee ma jirto.
Waan macalta Puntland bay la eri karin, anigu waa aragtidayda.
Maxaa may awood bay kuma eri karaan, waayo way iska hadlayaan, waa cunaqabatayn dee ay uun ay isleeyihin cunaqabatay, laakiin wax alaala waxay ka qaadayaan ma jirto. Xaaladii Jabuuti, diyaaradii maalin walba lacagta inaga guri jirtay, waynu kugu mahadnaqaynaa madaxweynuhu in maanta la joogo bisha Khamiistana ay ugu dambeyso imaatinkeedu layidhi naga
Waan gartay, arrintaa waan soo dhawaynaynaa, waan gartay.
Intaas maalin walba intaasoo milyan oo doolar bay ka qaadi jirtay Hargeysa, Jabuutina way geyn jirtay. Marka lacagtiina wadankii way inoo joogaysaa oo ay ku xasilaysaa. Awalba dee lacagtu khalad baa loo qaaday, laakiin mar haddii diyaaradda la joojiyey way ku xasilaysaa. Ciidana dee qofna kama qaadin awalba, dee ciidana kama qaadin, ciidana kama xadin, laakiin sifo khalada la yidhahdo lalahaa baanka baan baa loo xawilaya. Marka halkaasina iska soo dhamaanaysaa. Galbeedkii intii galbeedka uu wax ka soo waday waa laiskugu tegay. Iminka nimankii wadahadal baa u socda. Awal markii hore laba qolo.
Arrintaa maxaa ka arrintaas horta run ma tahay? Nimankii xaggii galbeedka wadahadal baa inoo socdo oo xaajadaas waa wacanta.
Ay horta marka hore laba qolo ayaa meesha ku wada jira oo kala socda, waa kaynu beri hore sheegi jirnay.
Waan garta.
Reer oo kala reera oo haddana iskuma daawaa berigii hore ka socday meesha oo meesha ku dhimanayay. Labadii reer imika waa la fahmay, reero badan oo ku dhex jirana waa laga saaray meeshii. Halkaa imika waa la iska afkartay in qoladaa la iska xidhay oo laga joojiyay wixii Itoobiya ka imanayay. Wixii gudaha ku jirana dowladdu waa shicibkeedii, wixii isdila labada dhinacba biyahay siinaysaa iyo dawada iyo caafimaadka haddii wax dhacaan. Waana imika wadaa inay heshiisiiso. Ninkii ugu horreeye la qabtay ee gaariga lagu qabtayna way sii daysay ee Samaroon, oo imika wasiirka ayaa lagu wareejiyay arrimaha gudaha maanta. Wasiirka arrimaha guduhuna wuu joogaa Saylac. Hawshii markaa imika halkaa waxay dhowdahay inay si caadiya kusoo dhamaato oo ay halkaas soo xidhanto oo
Waan garta.
Halkaa lifaaqii yaraa ku jiray in laga xidhayo, waayo wixii awal la moodayay dee daacadda ayaa wixii daacad noqon weyday. Marka iminka waa laisku bareeray. Marka halkaan iminka waa la xidhay, halkaa iminka wax dambe oo ka imanaya inta yara gudaha ku jirtay dee haddii xolaadii xaasina dee waa laba reer oo in la heshiisiin weeyaan inkoo sidii loo heshiisin lahaa keligeed la qabto. Laakiin wixii dibadda waa laga xidhata, halkii yare ay soo mareeyeen waa laga joojiyey. Marka halkaasina waa intaa. Dee dalku imika wuxuu u baahan yahay inuu aqoonsigiisii odaygu uu dhaqaajiyo oo uu goglo iyo meel walba la geliyo wixii aan taariikh leenahay, inuu meesha ka dhaqaajiyo weeyaan, oo imika aanu sii fadhiyin oo uu islaayin la waa la casmay inuu dhaqso u tago uu soo saxeexo, dabeetana uu sidaa dadka hore ugu
Xalay mar baa lalahaa diyaaradaha inagu wareegaya, maxay ahaan diyaaradihii? Diyaaradaha ina sawirayo oo xaggan Jabuuti iyo xalay mar bay dhahdeen dagaal baaba qarxi karo, oo maxaad ka warhaysaa soona koobka?
May, diyaaradahaas waa iska baalkii yaraa oo odayg yaraa waxa yar soo kacayadahay oo iska bajiseed, laakiin digniino badan baa la siiyey oo reero badan oo meesha degan baa digniino siiyey. Reerina imka reero kalaa soo degay meeshii, reero badan baa imka dalkeena degan. Dalkeena sidii hore maaha, waa la joogaa. Marka dee reerna reerkama xoog weyna.
Caabi faloo gareeya please dadka.
Inta aan Caabi falow u ahayno, Caabi falow garaya waan garta.
Markaa reerna dee reer kama xoog weyna. Markaa reeru imika waa reer waa wada degeen, reer kuwuu degay imika.
Xaajadu markaa odaygaa yar iyo buulkiisiina waa markaa arrimaha faraha kala baxayaa baa loo malaynaya.
Imika uu ku qasban yahay, waayo waa laisku badheeray imika.
Waa la isu bareera.
Wax kalena way kusoo socotaayo aad maqli doonto. Marka ilaa dhaqsaa kalena ay dhacayso, wuu siira adkeynaya imika, dhaqsa kale sugaya marka.
Markaa daniba way aamusiin, daniba way
Intaasaan kusoo gabagabeyey.
Way aad baad u mahadsantahay. Anigu markii Nataahiyow, markii arrintaas uu dadka ugu horreeyey yaan gartay meel aan yacni cidi ka hadli karin inay noqoto, yacni waa ragaad fog, ragaad fog baa lagu eriyey. Waaye Anison, soo dhawow, bal maxaad war haysaa? Galbeed baad kolley adigu kasoo dee warantaa, san qabo aad joogtaa. Bal maxaad dee markaa kole waa inaad warar soo raadisaa dee. Halkan wararkan waa lagu kala qaataa, wixii iska dee caadiga ah, normal wararka normalka ah. Waniyow ninkan Ceergaabow, Ceergaabihii asalka ah miyaadan ahayn? Falow baad ii ahayd, maxaa falow? Goormaad falow bay kala noqota?
May, kaalama noqone. Ceergaabihii waa kii telefoonkii iyo wixii bay maalin dhaweyd iga lumeen. Horta waan salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaan waa kaa qaaday, laakiin inan baa kaa horeeya isugu in adeeg. Saddex inan baan idinku horreysiinaya, ii yara dulqaata. Hargeysaa jiraa isaga xilliyada qaar, Ceergaabo laftigiisu waa nin wargalo intuuna naga seexan, laakiin Anisan baan idinku horreysiinaya. Anisan, soo dhawow.
Insaan, waad mahadsantahay walaal, aad baad u mahadsantihiin. Horta congratulation.
Maasha Allah.
Waxa weeyaan horta walaalkay kelmaddu yidhi baan ka daba tegaya. Khadar, Ethiopia uma baahnin iminka maanta aan haraadkii nahayay aqoonsiga ahaa oo dhulka la siinayay 50 sano, maanta ma taalo, maanta ma taalo. Wadano badan baa kiw ku jira oo suganaya oo raacaya maaragtay meesha Bani Israa'iil raaceen, dowladda Israa'iil halkay martay wadano caana raacaya. Marka uu ku qasban yahay Ethiopia business ahaan haddaad u eegtid, haa, populationkan waan u baahannahay, population badan baa Ethiopia degan oo maaragtay waxay soo dejiso meelay u iibgeyso waa loo baahan yahay Somaliland. Taasi dee maasha Allah presidentkeena looma sheegi karo, waa fieldkiisa weeyaan, waa takhasuskiisa weeyaan. President Ciraan sheegaya, maasha Allah, Ilaahay ha ku biiriyo, ha u biiriyo.
Amiin yar.
Ta kale waxa weeyaan tani galbeed xuduudka waa la wada xidhaydii may weli waa lagu qulqulaya, weli way bedeleen Ciisii, sidii hore maaha. Imika waxay leeyihiin ma iyagiyo Gadabuursiga ay yar rabaan inay sasabtaan. Marka labadaba midba wuxuu leeyahay ka kalaan madaxweyne ku-xigeen ka dhiganaya. Marka way taallaa, taasina waa halkeedii way taallaa.
Yaa madaxweyne ku-xigeen ka dhiganaya markaa?
Midba midka kaluu leeyahay. Ciise imika wuxuu leeyahay meeshan oo dhan intaan qabsado, maxay ahayd horta Gulal mise magaca igu culus bay ka hadlayeen marka.
Awdal, Awdal.
May, Awdal maaha, Gulal mise ma Awdal iyo Salal maaha.
Google.
Ah, baaraka Allah fiik, Google kaa u eg, ha, Google ba iska dhig. Marka intaan halkaa qabsano annagu madaxweyne noqono, Gadabuursigana madaxweyne ku-xigeen ka dhigana. Laakiin Gadabuursigaa diidan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa ka badan dadka Somaliland raacsan. Ilaahay baa saana ku mahad.
Insaan May maqlaysaan? Kaa dhexgalay. Insaan waxay dhegeyso.
Waa ku maqlaya walaal.
Arrintaasi waxaa la rabaa oo qolada Soomaaliyana ay isugu makhraati fureen qaybtan Saylac iyo xeebaha in la yidhaahdo maamul baan u samaynaynaa. Waxaanay ku wareejiyeen qolada Xamar joogta Jabuuti oo inay Jabuuti qaadato ka mid noqoto bay doonayaan. Markaa sababta loo doonayo magacan loo bixinayo ama loo ordayo Cali Guudlaawe maxaa la waa intaasoo nin baa isaga makhraati furay, waa kii halkan suldaanku shalay noogu sheegay. Marka arrin Jabuuti iyo Soomaaliya dabada ka wada weeye taa ku socota.
Yes, waa runte. Waa adigu horta waxa weeyaan the aim is aqoonsigan lagu siiyey ka hortag weeyaan. Eeg, maanta sidii shalay ma kala jabna, dowladdiiyo shacabkeedu waa israacsan tahay Somaliland. Marka meel kale kaa galaan male. Ninkanna saan u sheegnay, maaragtay, ii sheegay Xasan Gurgurate waa qof waalan, qof caadi u waalan weeyaan, ma fayooba. Qof fayoob saa ma sameeyo, mogta. Wax walbuu isku dayaya, wax walba meeshaa tagtuu tagaya, dhiiqo walbuu dhiiqaysanaya, wax walbuu isku dayaya. Digniin haddii la siiyo diyaaradaha iyo waxaas, wax kaluu galaya, shicibkuu galaya, lacag buu daadin, wuxuu doonu samaynaya, wuu baryootami.
Dhulku bixin, wuxuu odhanayaa qaata idinku beddelkee. Somaliland dhimashuu ka xigaa, Somaliland aqoonsigeeda Xasan Sheekh dhimashuu ka xigaa, frankly speaking. Marka nin waalan weeyaanoo ninkaa waalanna Ilaaha naga qabto. Dowladdeennana
Waa daadkii xaabaale.
Ha, dowladdeennana underestimate looma baahno. Maanta alxamdulilah dadkeedii iyo dowladdu way israacsan yihiin, Ilaahay baa mahadle. Checkingii sidii si ka daran baa la sameey baa la yidhi. Alxamdulilah, Ilaahay ha ku garab galaan leenahay dowladda, waan garab taagannahay. Qabiil walba aan noqono isaa, qabiil walba, I mean qabiil walba. Habar hawashaa in yar cabaadaysaa la leeyahay ma jirto. Habar hawal annaga ah, Ilaahay baa mahadle, waan garab taagannahay.
Reeraha inaad inagabada reeraha
Maya, qaar baa saa moogtahay, waa propaganda lana dhex rabo in lana dhex riixo. Marka cid walbo Isaaqa iska dhaafo Gadabursiga raacsan, Ciisaha qaar badan baa raacsan Somaliland, xitaa kuwa Dirdhaba jooga qaar badan baa ogol Somaliland. Maaha Ciisoo dhan baa Somaliland kasoo horjeeda, maaha. Danu shaqaysta, calooshii u shaqaystaa doonaya inuu lacag qaato, markaa caruurtiisa halkaa dhiiga ku daadiyo oo dee qashqashuun galiyo, wax kale maaha. Eemku waxa weeyaan goonina uma go'ayaan, Jabuutina kuma darsamayaan. Waxa weeyaan Somaliland u diida weeyaan, aqoonsiga Somaliland uu Ilaahay u fudeediyey u diida weeyaan. Ilaahay baa mahadle. Dowladda waxaa looga baahan yahay inay la shaqeyso Bani Israel si fiican. Meel walba iyadaa joogta, media noqotaya, intelligent noqotaya, cid iyada gaadhaysa oo Ilaahay adduunka ku abuuray. Horta qoraal baa tirahdeen goortii qoraalka Ilaahay baa sheego, ya ahlalkitaab qowlku leeyahay, maxaa waxaana jirin u qoraysaan markuu leeyahay, iyagu u jeedaa Rabbi waa Bani Israel. Qoraalka horta iska dhaaf wax kale, qur-aankiiba meedeenin. Marka qoraalka cid ka badinayso ma jirto. In maaragtay taariikhdaada Somaliland taariikhdeeda saanad idinku u garan bay u garanayaan maanta. Maanta mid walba waa la akhrisiiyey. Maanta mid walba waxa weeyaan qof walba waxa laga dhigay Somaliland meel caana inay tahay, meel maaragtay Bani Israel u danaynayso inay tahay. Way ku difaacayaan, waxay kaa dhex arkayaan dantooda, aad bay ku difaacayaan. Meel walba haddaad tagtid iminka waxay taagan yihiin qaar, waxay taagan yihiinba Soomaalida saaro, Somaliland ku bedela, Soomaaliya waa qashin bay leeyihin. Ummaddii Soomaaliyeed kale oo dhan bay leeyihin waa qashin ilaa reer Somaliland. Ma maqashan horta taas? Ingiriiska ka socotaa, Maraykanka ka socotaa, meel walbay ka socotaa. Miidiyada iyagaa heesta. Haddaad u fiirfiirsataan miidiyada ee dadkan gaaladu leeyihiin, waxay ka hadlayaanba.
Ayaa dhow reer Somaliland unbaa lagu baxsan doonaa.
Of course it is happening. Imiku socdaa, hadda hadduu socdaa. Waxaa la leeyahay reer Soomaaliya mustaafiriya ku bedela reer Somaliland. Xabad reer Soomaaliya markaad eridaanba, xabad reer Somaliland keena. Waa dad nadiifa, male argagaxiso, male maaragtay dagaal, male corruption. Dowladoodu waa dowlad cod ku timaada, cod ku socota, waa dad is ogol. Marka iyagiibaaba kaa horeeyaba, naga horeeyaba advertisementka markay noqoto difaaca waddanka Somaliland, iyagaa naga horeeya. Marka waxaa loo baahan yahay interaskooda in la ilaaliyo. Annagana dadkani maaragtay aan isku afnahay, af Soomaaliga ku wada hadlo oo dhan ku doono ayan yakun Somaliland haddaad ka soo horjeedid waa dhaqaaqaysa, adaa dhaqaaqaya, dhul dhaqaaqayo ma jiro in la yidhaaho meel laga wada istaago. Intaasaa loo baahan yahay. Waad mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Aad
Waan degayaa ee kelmad baan halka marsanaya, dowladda fariin u faraya, maasha Allah.
Waxay ku socon.
Waad joogtaan, waa ruduuba odayga Cabdiraxmaanna waxaan ku uli daaqada uga geliyo.
Mujaahid Cabdiraxmaan dee walaal imka dhaha please.
Haa, Mujaahid Cabdiraxmaan mase Cabdiraxmaan daacad bayna haa daaqada uga geliya madaxweynihi. Madaxweynaha iyo xukuumadda fariin baanu farayna, fariintaanu farayna ka codsanayna waxa weeye dalkan madax aqoonsiguu helay iminka, waa inaa update samaysaan. Way maqlaysaan xukuumadday, update waa inaad samaysaan, dunida waa inaad soo gelaysaan dalkan furayaashiisii wixii uu lahaa oo dhan, airspace-ka maxaa lagu yidhahdaa xilligii Somaliland lahayd, tabadda 252-ga, artifyada dunida waa inaad soo gelaysaan iyadoo dowladda ka timi. Imika waxaan arkoo keliya dad isxilqaamay baan arkoo meelaha geliyey iyadoo rikoora oo dowladda ka timi. Update waa inaad samaysaan.
Maxay soo geliyeen isxilqaamay, Caabiyo?
Dee waxaynu lahayn oo dhan ila waxaynu oo dhan baa lala wareego meelaha lagu haystay. Haddii tii hawada tahay, haddii tii badda tahay, haddii area code maxaa 252, wax walba xilligii aynu helnay baa ayaa dad isxilqaameen oo soo dhigeen dunida soo geliya. Marka iyadoo xukuumadda ka timi waxaanu leenahay xukuumadda update weynaad samaysaa.
Halkii aad joogin.
Abiyow, 2525 kan innagaa lahayne, talo miyaynu ka guuraynaa kan?
See looga guuraa? Xitaa calanka waa inaynu la soo noqonnaa.
Haye, calanka xitaa waa inaynu la soo noqonnaa.
Haa.
In yar baan halkaa ka odhanaya.
Inaa calankaa
Hadhow
Maasha Allah.
Calankaa buluugga waa necebe, iga daa inaa
Maya, hadhow waynu meel baynu dhigaynaa, meeshan maxsabkaynu dhigaynaa.
Cabi iyo maasha Allah, in yar xabadaasaa tiri waan tuuraynaadi iyo koor.
Haddaynu calanka soo qaadano, qoladan aynu deriskanay waaba iman lahaayeen. Ku soco bal, ku soco anisano. Haye.
In yar waxaan weeyaan horta meel baa laga lahaa goodirkaa nagada oo calaamada u eg booliska oo ay isku eg yihiin Soomaaliya.
Haye.
Waxyaalo badan baan Soomaaliya ka tashaabahnaa baa la yidhaha, aan isku egnahay. Waxyaalahaasoo dhan waa inuu horta
Insaanu may maqlaysaa inaade?
Yes, walaal.
Haa, wax yar isugina khaldamay, waxba iskama shaabahano. Calaamada goodirka aad aragtay waa tii aynu lahayn ee goodirka guriga maxkamadda ku taalla, waa ka imika ee ahaan jiray, waata ku sawiran, innagaan ahaan jirnay iyadoo cidi lahayn. Sidii baa loo qaatay.
Laakiin Ha qaata eeg.
Marka wixeenoo dhan waa in dib loola soo noqdaa, RTP na waa la wadageliyaa.
Anigu aragtida waxaan qabaa Isuga anisano inaadeen haddaynu wax bedelo oo waxaas ay inagu haystaane imika qaateen intaynu bedelaba, waxay xitaa habeen dhaweyd jay wuxuu soo jeediyey Somaliland, imika Puntland oo kale, Puntland baa la hadaa ee kuma jirto Soomaali, kelmadaasi kuma jirto oo kale.
Cabi, cabi, cabi.
Eegada waa Puntland. Haddaynu inaga laftigeenu halkan kelmadan Soomaalida iska reebno oo magaca xitaa bedelo, miyaynan taas laftigeedu dhici karin?
Macno kale fahmayn mada inaad yar sugaysaan, taas waa macno kale. Laakiin adiga imika maashaalla tusaale ku soo adiga maashaalla ma tihi. Haddaad tidhaahdo kabahayga iyo diracaan sita iyo foodadayda ayaan magac kaloo bixinayo qof uga tegaya, dee maxay noqonaysaa? Waxaan adaa leh, ad Somaliland baa leh, Somaliland baa la siiyo soo helay, dad kalena way nugula waxa kula dhuuqeen.
Abi.
Wixii baa dabeetana wax lagu kor qoray un.
Okay, abi.
Okay.
Abi, waxa weeyaan in yar, in yar, in yar, in yar, maasha Allah, in yar, in yar ida abi, waxa weeyaan dadka reer koonfureed creativitygooda less ah by nature, naturally creativitygooda minus ah, lama soo bixi karaan wax cusub. Iminka haddii aad tiraa reer Somaliland ayan yakun wax cusub keena, within no time bay keenayaan, within no time.
Maxay naga Yahay mayagaad u doodaysaa adigu markaa?
Dhegeysade.
Maxay naga
May, uma doodaya, dhegeysade caabi, dhegeysade inaadeer, aan is dhegeysano, anu waan ku dhegeystay, dhegeysade inaadeer.
Adigu maxaa doonaysaa anisano? Hadalkaaga caddee.
Wax ha may wa hadda hanoo hadalkaygu waxa weeyaan waxaan iskaga eegnahay in laga tago, waxaan iskaga eegnahay in la daayo.
Eeg, su-aashaasaan ku weydiinaya. Waxaynu isaga eegnahay haddaynu inagu lahayn ka Somaliland dar ahaan. Iminka waxa la berigii 91kii dalka aynu soo galay, waxay ahayd in aynu halka aynu calankii uga cararee, dowladnimadii uga cararey.
Eega, maasha Allah, waa in terminologyga la hagaajiya. Waxaynu isaga eegnahay ma jiro. Waxaad ka dhigaysaa in macnaheedu noqonaysaa inay wax lahaayeen nala wax lahayn ay taas macnaheedu noqonaysaa. Waxay lahaayeen ma jiro, waa waxeenii unbay iyaguna haystaan bis.
Haye.
Wax iyagu lahaayeen isaga eegnahay ma jirto.
Maanta horta
Waa wixii uga tagnay. Eeg anisana, waa inaad fahantaa, inagu 60kii markaynu dowladnimada qaadanay, calanka inagoo sidnaynu ula tagnay, calaamadahana inagoo sidnaynu ula tagnay. Haddaba eeg, qaladka inagu dhacay baa ahaa markii 91kii aynu dowladnimada ku dhawaaqnay inaynu inagu xitaa kursiga UN-ka ku fadhiisano oo la wareegno, ilaa iyagu markaa iyagu dowladba may ahayn. Calankan inaynu inagu qaadano, inaga laftigeenu yacnihi waxaa inagu dhacay khalkhal, yacni dhibaatadii meesha inaga soo gaadhay baynu moodnay inay iyagu lahaayeen, wax walbaas aynu uga cararino. Markaa caabi ujeedadiisu waxa weeye calaamadahan iyo waxanba inagaa iskale, isagama ekina, waa in iyagu ka hadhaan oo ka tagaan, waxana inagaa iskale. Marka aad waad hadasho walaale, bal waan kugu soo celin doonaa haddaad nala joogi karta. Horta dadka kale ma siiya walaale.
Haye, bis waan dhaadhacayaa.
Horta ma fahantay hadalka adigu? Okay, wuu dhacay xaajigaasi, waana nin weyn, hadalkeeniina muuji siduu u fahmay. Bal soo dhawow Hargeysaawi, Hargeysaawi, soo dhawow.
Aad iyo aad waxaa waaye, waan mahadsantay walaal dhammaantiin. Waxaan doonaya horta bal inaan halkaas ka wada salaamo, muddo ismaynu arkine. Caabi, adiga.
Horta malaa sidii laynoo aqoonsaday Ya sidii laynoo aqoonsaday inaadeer idinku sidaa Idinkaa wadankii joogo, ila idinkaa laydin aqoonsaday.
Beeradhis. Dee farxad.
Maya, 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 cid walba waa la aqoonsaday. Macaa qoladan maxay tahay buurta ku dhex jirta de waana lagu dhex aqoonsaday de inay jaqaan weeyaan imaka ileen wadankii baa lagu dhex aqoonsaday.
Allayna way ka xanaaqayaan kada, waxay yidhahdaan waa dhulka iyagaa laydinku aqoonsaday bay yidhahdaan kada. Idimaanu aqoonsan idinka, idimaanu aqoonsan. Iyagu aqoonsi kaley raadinayaan, Xasan Sheikh ba iyagu aqoonsi ka raadinayaan. Ku soco.
Aad iyo aad walaal waad mahadsantihiin. Horta guud ahaanba marka dalka laga hadlo waa runtaa oo qofka dalka jooga iyo deka dabadda jooga, inkastoo idinku naga dadaal badan tihiin oo habeen iyo maalinba taagan tihiin, dalkii halku marayo aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Shicibkii reer Somaliland iyo dalkii iyo ciidamadii iyo dalkii iyo qarankii dhan baa loo wada jeedaa. Hal cadow
Shaashada dee iga hagaajiya reer Somaliland oo shaashada garaaca dee way sidee hay ku soco.
War inanta u garaac, inantani waa mujaahidad, waa qofka labaad ee ku xiga madaxweynaha jaysada la siinayo masxabkaa la geynaya.
Inaan ma laygu Inaan u sheeg bal intee mujaahidiinta miyaan laygu darin? Alla anigaa i fashiliyey in laygu daraaban waxaan ku lahaa waa la igu daray.
Sideedda qof ee masxabka la geynaya ee warbaahinta madaxa bannaan iyagoo ismaamulay baad kow ka tahay. Waxba caawa u qarin mayne, way ku jirtaaye. Markaa shaashada u garaaco, lasii dardaarma, aad iyo aad ugu garaac inaadaro saynu warka u kala helno.
Ah, oka.
Intaa marka laga yimaado dalkii dee dhan baa loo wada jeedaa. Waxyaabo badan baa dalka dee lasoo kordhiyey oo waxa lasoo kordhiyey oo la wacyigeliyey, hay-adaha amniguna ay fareen in dadka baabuurta kireeya, gaadiidka kireeya, ay ID card iyo damiin iyo Somalilandnimada ay wax ku shaqeeyaan. Gaadiidka nimanka dilaalinta kala iibiyaa inaanay kala iibin karin baabuur aan dadka reer Somaliland ee degan ee deganaanshaha iyo baasaboorka iyo damaanada haysta ay iibsan karaan mooyaane cid kale ka karayn. Hoteelada waaxda immigrationku waxay labadii maalmoodba mar tegayaan inay baasaboorka qofka ay ka kareeyeen iyo socdaalkiisa transportka ay hay-adda socdaalku ka jeekan garayso. Allahuma salli calaa Maxamed. Arrimahaasoo dhan dhinacan baa loo duway, waana laga wada socdaa. Ta labaad waxa weeyaan arrinkan xeebta iyo arrimahan.
Kelmad kalena waan kugu yar kordhin lahaa, xitaa guryaha laftigooda si dadku maaragtay isu yar ururiyo in la yidhaahdo reer reer Walowba gurigaaga inta ku nool soo waa lagu ogaanayaa, soo eg dadka maaragtay.
Way ku jiraan. Way ku jiraan. Way ku jiraan qodobka u dambeeyaaba, way ku jiraan walaal, way ku jiraan in aanad ka kirayn karin dad aanad aqoon. Haddii aad aragtaan dhammaan dhaqdhaqaaq aad ka shakidaan, nambar iyo si toosoo loo wada xiriiri karaa laysla jaan qaaday, way ku jirtaa walaal. Aad baad umahadsantay taasina. Intaa marka laga yimaado arrinkan xeebta, wuxuu tegay madaxweyne ku-xigeenku, waa kii tegay arrintii. Markaa dad xildhibaanaa oo ka yar hadlay Boorama iyo adigu arrimo yar iska gaagaaban iyo dadkii xidhxidhnaa dadkoodii baa ballan qaaday inaanay wax dhibaatii ka imanayn.
Nimankii xildhibaanada ahay meelaha dockayeedhada ahaa ma lagu yidhi waa aamusi kartaan?
Waa loo sheegay, dhalinyar ahaan baa loola hadlay, culim ahaan way ula hadleen, salaadiin ahaan way ula hadleen, xukuumad ahaanna waa loola hadlay. Marka dadkii ay ku marmarsiyoonayaan xidhnaa, madaxweyne ku-xigeenku markuu soo dhameeyo arrimihiisa inuu halkaa cafis uga fidiyo, uu baawar u haysto, dabeedna ay damaanad qaadaan dhammaan dadka madax dhaqameedkoodana inaanay wax dambe ka iman doonin. Hadday wax dambe ka yimaadaanna iyagoo ay damaanad qaadayaan. Taasina mawduucaasi haddii la idhaa waa ogaan doontaan, ay kusoo dhammaan doontaa iyaduna.
Waan gartay, aad baad u mahadsan tahay. Ceergaabow, bal soo dhawow oo xaggii bariga bal maxaad war ka haysaa? Soo dhawow.
Oo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta madaxweynuhu miyuu joojiyey isku shaandhayntii? Yaa xil baan ka sugayay, bal ku soco. Yaa wasiirka arrimaha gudaha laygu waa laguu magacaabayaa, bal ku soco.
Horta in la maqlayaan malayn, soo lama maqlay?
Haa, waa lagu maqlay, laakiin waxaad moodaa inaad meel hoose ku yar jirto.
Haa, horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo qabanaya Inaad iri isuga Daahiro, ku soco.
Waxaan malaynaya in si fiican lay maqlayo.
Qof baaba degay.
Waan salaamayaa.
Waa ku soco.
Waan salaamayaa dhammaantiin, waan salaamayaa. Marka hore waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaan kadib, horta farxadda baan idinla wadaagayaa maadaama muddo dheer aynaan kulmin. Asxaabtoo dhan ba waxaan leeyahay horta hambalyo, waa ciid wanaagsan, sanad wanaagsan.
Kaale haddaad EVC update ka tahay, inaan baalif EVC baan update ka ahay. Haye, noo kaale, haye, ku soco.
Waxaan leeyahay horta marka hore calayna wacalaykum wacalaa jamiic almuslimiin hambalyo. Kadib intaa waxaan doonayaa ado caawo layna aqoonsaday inaan idin halkan
Shaashada soo garaacaya inankaasi soo qabo.
Inaan halkan idinku yimina waxaan waa arrin aada u farxad leh, iyadoo aynu aqoonsi haysano oo rajo fiican leenahay. Iyadana waxaa leeyahay nasiibkaygu ma ahayn mid xune, wuxuu ahaa mid wanaagsan. Intaa kadib waxaan doonayaa un kolley waxyaaba badan baa laga hadlayay. Anigu waxaan doonaya in kusii yar kordhiyo shir maanta Xasan ku qabtay Xamar.
Bal waran shirka ilaa beri baad huwanta yara dhex raaca ku soo.
Ha, kolley war shirkaa uu yeedhay, shirkaa saddex nin baa ka maqlaa.
Kow.
Ninka Saalax la yidhahdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuu diiday, Maareeye ninka la yidhahdana wuu diiday.
Miyow Saalax soo kii Saalax kii iscadsaday miyuunan ahayn?
ninka
Kii iscadsaday ku ahaa.
Maye. Dube Habar Jeclo hakaas.
Ha, dube dube dube. Dube duloma isku shaandhayntii wax ka sugaya, bal ku soco.
Laga yaabe horta Dube kolley kama xog laha, waa nin galaan gale, laga yaaba inuu xagga wax ka sugay, laakiin horta xagga
Ikaadi Maareeye iyo ikaadi Maareeye iyo yaa diiday maanta?
Saalax.
Maareeye.
Maareeye oo iyo Saalax iyo ninka maaliyadda haysta la yidhahda Biixi, saddexdaa nin shirka way diideen.
Oo saddexdaan iyay kala yihiin? Mid waa Kamus Ismaaciil.
Mid waa Kimse Ismaaciil, Maareeyana waa reer Yonis aan maqlay, ma ciduu reer Yonis ka yahay ma garanaya, laakiin waxaan u badinayaa inuu yahay Allamagan, ma hubo.
Biixiguna?
Ninka kalena waxa la yidhahdaa Biixi waa Ciidagale.
Biixi waa Habar Yoonis, cidu ka yaana aqoon laakiin.
I think waa Musa Cabdalle, ma Musa Cabdalle horta?
Kee?
Biixi.
Biixi waa Ciidagale.
Okay, oy.
Marka saddexdaa nin way diideen, waxayna shardi ka dhigeen oo ku yidhaahdeen: "Warniyow, haddii aad doonaysid inaan kula macaamilno, wadadeedii soo mar." Marka aniga ogaalkayga waxaa u tegey uun dhowr nin oo kale oo ku-xigeenay
Marka maxay ka wadeen iyagu? Maxay ka wadeen wadadeedii soo mar? Maxay say u dhacaysa?
Xasan wuxuu sameeyey, waxaa jirtay markii Cabdiraxmaan kursiga yimi inay dhexdhexaadiyeen Xasan iyo Cabdiraxmaan oo communication ahaan rag badan oo waaweyne ka qayb qaateen oo ganacsato xitaa leh. Xasan wuxuu ka cudur daartay oo uu yidhi: "Waxaan aad iyo aad uga heshiiska badda waa laynagu dhacaya, waxaasuu shubay, waxaasuu shubay." Deedna waxay ku yidhahdeen, Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi: "Anigu heshiiskaa badda ma gelin."
Waa marka waa MOU, waa MOU-gii.
MOU-ga faylkaana anigu gacanta kuma hayo hadeerna, anigu arrimaheena kale gudaha mooyaane ma xiisaynayo. Laakiin ballamihii oo dhan Xasan wuxuu ahaa mid jabiyey oo Cabdi Xaashiye kaga baxay iyo Saalax iyo guddoomiyaha maxkamadda.
Ballamihii ay wada galeen Cabdi eg, ballamihii aan Somaliland iyo u dhex marka laga yimaado Soomaaliya, ballamo badan oo ay soo oo dee ilaa dowladii Siilaanyo ay jebin jireen baa jiray. Okay, marka kuwaa laga yimaado, haddana Cabdiraxmaan iyo waxa gaar u wada hadlay Xasan Sheikh.
Cabdiraxmaan markuu kursiga yimi, Xasan wuxuu dirtay ergo reer Somaliland oo uu ka mid yahay guddoomiyaha maxkamadda oo nin Ayuuba la yidhahdayna bahalkii iyo Cayna Xaashi, Cabdi Xaashi ninka la yidhahdo aqalka sare haysta Sacad Muse iyo Saalax oo Muse Ismaaciil.
Marka Maxay nagu dhexdhexaadiya buu leeyahay isagu? Ujeedadiisu maxay ahayd?
Waxay ka hadlayeen arrintii muuga oo waqtiga Xasan ku taagnayd oo culays badan ku haysay, haddaad xasuusato.
Okay, arrintii MOU-ga waan garta.
Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi qoodha iyo xerada arrinta ah inteeda badnaydna way dee maadaama heshiisku aanu heshiis marka hore safgarad uu ahaa, memorandum of understanding buska heshiis ma ahayn heshiis rasmi ah. Waxaan ka cudur daartay Xasan in heshiis loo bedelo oo Abiy aanu fursad la siinin, oo maadaama dal weyn oo magaranaysa khatara amniga gobolka wax saasuu shubay, Soomaalida marka la eegana cadow saa'ila uu yahay, wax saasuu shubay. Marka niman ganacsato leh, ergooyin waxbaa dhex galay. Sida anigu xogta aan ku helay, Cabdiraxmaan iyo raggiisi waxaa lagu qanciyey inay meeshii kale ay aqoonsi ka raadsan karaanba.
Ay ka raadsadaan.
Ay ka raadsadaan, laakiin aanay muugaa taabanin.
Okay, marka raalli buu ka ahaa Somaliland inay aqoonsi meeshay doonto u doonan karto, laakiin MOU-ga unan taa. Marka ma ka daacad bay ahayd Xasan Sheikh mise uun wuxuu islahaa dee cidina aqoonsan mayse ee kan ka laad ujeedadiisu?
Wallaahi inaanu daacad ka ahayn waxa ku cadaynaysa heshiiskaasi markuu dhacay tallaabooyinku Xasan qaaday baa ayaa inoo muujinaysa inaan Xasan daacad ka ahayn.
Marka eeg, isagu wuxuu islahaa cidina aqoonsan mayse ee kan ka laaduun.
Haa, horta heshiiskii markii hoos loo dhigay faylka Cabdiraxmaan xagga hoose iska dhigay oo aanu xiisaynin ama magaranaysa axdiguna sida ahaa, Xasan wuxuu qaaday tallaabo ahayd inuu Laascaanood Xamse usoo diro. Kadib Abiye markuu yimi.
Xamar uu yimi oo uu iga Arab gaal noqday kadib.
Waan garta.
Haddana tallaabo kale uu qaaday Cabdiraxmaan oo Abudabi lagu soo dhaweeyey, wuxuu telefoon af labadii buu yeedhay, Erdogan baa garaacay, meel walba waa la qayliyey, cirkay u baxday, waad ogeyd shirkii Abudabi.
Marka wuxuu leeyahay way baad shirka Abudabay u tagtay Cabdiraxmaano.
Cabdiraxmaan waxa uu ka muraara dilaacay, Xasan aad buu uga muraara dilaacay. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi inagu isku ogeyn maaha tallaabooyinka kale ee horumarineed iyo wixii aad qabsanaysaan qabsada oo aqoonsi raadsada, maxaa keenay inaad cidiya nagula dagaalanto? Xasan ergadii way u tagay, Cabdi Xaashi way u tagay, waxay war nimankii culays baad ku haysaa, waad ka daba qaylinaysaa, maxaa dhacay?
Haye.
Xasan wuxuu yidhi shireer baan ku jiraa, howlo doorashooyin baan ku jiraa, marka waqti ma haye ee waqtiga aan idin soo haleelo aynu ka doodaynaa.
Oo.
Arrintan hoostu iska dhigay.
Waan garta.
Xasan toddoba tallaabuu qaaday oo uu dee magaranaysaa Cabdiraxmaan uu aada uga xanuujinayo. Waxaa ka mid ahay tegistii Xamsihii luqunta dheeraa uu tegey Laascaanood oo aada reer Somaliland uga maraara dilaaceen. Wuxuu kaloo tegey, wuxuu kaloo ku dagaalamay Cabdiraxmaan wuxuu diiday inuu la kulmo madaxda Geeska Afrika sida madaxweynaha ninka la yidhaahdo William Ruto oo nin dhexdhexaad ah isaga gobolka oo oday gobolka ah.
Waxa diiday inuu la kulmo Xasan baa u diiday.
Mas-uula. Xasan baa u diiday in safar ahaan marka hore la qaabilo, in heer sare lagu soo dhaweeyo iyo in madaxda la kulmo dalka ugu sarreysa. Intaba Xasan wuxuu culays diblomaasiyadeed ilaa wuxuu garaacay Xi Jinpingka Chinaha ayuu garaacay. Raggaasoo dhan culays bay saareen safaaradahoodii. Waxaan ku yiri habeenkii oo dhan diblomaasiyiin bay u kala dab qaadayso. Xasan aad buu uga muraad dilaacay.
Waan garta.
Cabdiraxmaan iyo raggiisu markaa waxay go'aansadeen inay Xasan iska celiyaan, waana tan hadda markii iminka nabarkan Xasan ku dhacay. Xasan waa ka u yeedhay Cabdi Xaashe, yidhi nimankii ninkii ballanta waxay ku yidhahdeen quu anfusakum, war meenan kaaga degin lafahaaga.
Kaadi Markii hore bal hadday kaadi, markii hore ee uu Cabdiraxmaan la heshiinayay Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan ma arrimihiisuu hoos ka watay oo wuxuu islahaa arrimahaaga dee yacnihii ninkana nin la heshiisa isaga dhigo, yacni arrimahaaga hoosta ka wado, mise yacnihii waxa weeye dee isagu heshiiska daacada bay ahaydoo markii Cabdiraxmaan xumeeyey buu dhinacaa markuu Xasan Sheekh xumeeyey ayuu dhinacaa kale u boodi?
May, intaynu ognahay inagu ama hadda soo baxaysa waxa weeyaan Xasan hal waxbuu ka cudur daartay, waana heshiiskii muuga.
Iga daa.
In laga daayo, isaguna uuna wax tallaaba ah oo magarata dhibaato ah aynagu samaynin, inaguna meesha wax ka heli karno ka raadsano.
Okay, meeshii kale aad ictiraaf ka helisan ka raadsada. Okay, ma lagu yiri isaga Xasan Sheekh aragtidiisa wuxuu islaa malaa cidi aqoonsan mayso ee Ethiopian baa ku kala tuurtay.
Waa siduu lahaa.
Ikaadi, halkaa markay marayso ila waa tuu fiisihii howlo badan uu farageliyey arrimaha ma kala hadlay Xaseen Cabdiraxmaan oo ma yidhi dee ila arrimahan iskuma inoogayno dadkaygii cidhiidhi iyo dhibaataad ku haysaaye, waxaynu isku ogeyn maahe, maadaama anigu wixii aad igala ballantay aan kaa daayey, waybaad adigu dadkayga aad u dhibaataynaysaa ayaa dadkayga meel walba.
Cabdiraxmaan markuu heshiiskan soo bisleynayay Cabdi Xaashiye waabay ogaayeen oo wuu la hadlay, waa ka Cabdi Xaashi TV ka hadlay odhanaya maad arag dalkayga wuu baabao, waa la kala goynaya, calaacal saas shubaya.
Awal ma saasuu leeyahay? Anigu markuu calaacalaya waan arkay, waa la kala goynaya ma lehe, me wuxuu ihi meelaan qabta garan maayo, hadalka sidan oo kale u dhiga.
Waxa saasuu shubay, wax saasuu shubay. Cabdi Xaashi way u tageen, waxay ku yidhahdeen war nimankan aad la heshiisay ballanta ha uga bixin oo dhibaatada iyo culayska aad ku haysa kada. Xasan khudbad buu masaajidka ka qabsaday, wuxuu ka dhex yidhi
Ceerigaabo inaade, eeg Ceerigaabo inaade, qolada halkan joogta ama Xasan ha noqdo ama mid kale ha noqdee, wax kastoo lala galo inaanay oofin oo axdiga lahayn xukuumaddeena way ogey. Heshiiskana waxay ahayd qoolka keliya lagu hayay. Marka halkan waxaa iga soo baxaysa Cabdiraxmaan xukuumaddeena haddii isla abkarteen heshiiskan in hoos loo dhigo, iyaguna ka hoos guureen oo Itoobiyaanka intii la heshiiyeen dabeetana inagu socodsiiyeen wax kasta oo is yidhahdeen waxa ku haysataan iminka Charles ayaa halkaa ka soo baxday dee.
Dee Horta in ballamihii Cabdiraxmaan waa looga baxay, Xasan wuu la dagaalamay, wiilka dee tallaabuu qaaday sanadkan gudihiisa waad garanaysaan, iifiisa lahayd, ka dabaqaylintii lahayd, culayskii diblomaasiyadeed lahayd, xitaa uu dekedaha farageliyey oo uu yidhi markab kasta waa inuu hab online ah kusoo goosto, wuxuu sidana la ogaado informationkiisa iyo magaraysa code numberkiisana uu keeno.
Saasuu islahaa. Nacam.
Waxa tallaabooyin la qaaday ma hadka tan hadda mid iyo laba halkan ka sheeg ma koobi karo. Heshiiskaa horena waxaa qayb ka ahaa ku dhawaad toddoba nin oo mas-uul ah oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ka mid yahay oo dhinacyada dhexdhexaadinaya. Wixii oo dhan wuu jabiyey, Geellena mafsuud buu ku ahaa waqtigaa. Haddana nabarkan labadoodii wuu ku wada dhacay.
Taas iyada waxay keentay in Cabdi Xaashi iyo raggii halkaas
La hortagaayo shalay iyo darhaad bay qofu ahaaye Xasan laga soo wariyey inuu yidhi Cabdiraxmaan wii khiyaameeyey, Cabdiraxmaan wii khiyaameeyey. Waxa la qofkii la
Dee Cabdi Xaashi wuuba ku calaacalayba, waaba la dhegeystaybe, wax qarsoon ma ahaynbe. Xasan isagaa ku cataabay, waa lay khiyaameeyey, waa lay daba maro, wixii lagu leeshay lagaga baxay. Magaaladan way ku jirtay, wax dadku wada ogaayeenna way ahayd.
Adigu waa Saudi waxa khiyaameynay xuud maayo.
Oo Xasan isagu muxuu imise tallaabo qaaday oo wad og tihiin, oo Laascaanood markii halkaa uu tegayey waxba laga qaban waayey, uu toos Xasan siduu doono u socday. Weliba intuu maalintaa Laascaanood Xamse tegey, shirkii Antalya ka qayb galay, Antalya Forum oo Turkiga lagu qabtay, wuxuu yidhi Xasan
Muxuu odhan waay Laascaanood baabii? Muxuu odhan waay iga soo baabii Ciro? Markaa muxuu odhan waay Laascaanood waynaad soo baabi'isaa?
Maya, wuxuu
Mawuga inuu kula heshiiyey ahayd Laascaanood horta waa inaad ka takhalustaa.
May, wax heshiisku wuxuu ahaa inuu hoos u dhigoba oo aanu u danaynin nimanka oo albaabadiisa ka xidho.
Waan gartaa.
Marka iyaga iska iman lahaa, laakiin Xasan taa muu samaynina, bedelkeedii kor buu usoo qaado, Xamsu u diray.
Waan garta. War Hawiya ballan le, Hawiya ballan male dee.
Ma ballan iyo axad male. Xasan maantana uu calaacalay. Waxaa lay sheegay inuu Cabdi Xaashiye markuu tagay, Cabdi Xaashi ku yiri
Maxaabiista, maxaabiista.
Ya.
Ayuu ballan qaaday.
Muudgal Faysalow de inaad waa lagu sinaya, dad baa kaa horeeya.
Xasan wuxuu Cabdi Xaashiye uu tegay iyo Saalax iyo ninkii maxkamadda iyo rag kale oo ganacsata oona hadda magacooda sheegayn. Wuxuu yidhi waa lay khiyaameeyey, tolbaatiin ila raadiya, hawshan ila xaliya, waqti doorashaa laygu soo beegay.
Hadalka soo koob. Wuxuu ahaa maanta nimankaasu markaa u yeedhay.
Ha, nimankaasuu yeelay. Nimankaas wuxuu ku yidhahdeen Xasan ma tahay? Haa, albaabkayga ha soo istaagin, ballan iyo axdi ma lihid.
Haye.
Markaa saasay ahayd. Marka arrintaa maantana wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa inaad shir qabataan oo aad taageertaan in aqoonsigaas aan waxba ka jirin. Waxay ku yidhahdeen waxa annaga nalama yidhaahdo. Telefoonadu kala hadlay, waana diideen inay shirka yimaadaan. Wuxuu u doonayay inuu u sheegana intan un bay ahayd, waana iska diideen. Si cad bay ganafka ugu dhib. Waxaa weriyaha Xasan gacantiisa midig ah oo la yidhahdo Cali Aadan Mu'min, mid yaro Hawiye ah, wuxuu maanta qorayay in xoog lagaga dhigay xubnihii maalintii dhaweyd diiday heshiiska taageere Xamar joogay oo Saalax iyo in xoog lagaga dhigay inay dib u naqdiyaan heshiiskii, yidhahdaan waxba kama jiraan oo waa been iyo waa kaasoo cidna aqoonsatay ma jirto, annagaana matelna Somaliland. Deedna heshiiska nimankaasna way iska diiday, waxay yidhahdeen waar annagu kumana imanayno.
Waa kii shalayto kii Guuleed lahaaye, kaasaa cada qaata oo aan dee dad iyo dad yacni kaasi dee horta waxa la Somaliland darba maa ninkaa waxa Xabash baa dhalay. Ku soco, wax la islaam baa inoola timi.
Haa, marka horta nimankaa nabar baa ku yaala. Xasanna waxaad ogtihiin sanduuq u tegayaa dee isagoo dhaawac badan qaba oo nabarkan qaba. Xalayna Shariif buu u tegey, doorashadii uu diidanaa uu lahaa qof iyo coddan qabsanayana hadda wuu dhigay. Saaxiibkan Danina fursad fiican buu haystaa. Waxaan leenahay Danina war go ahead, waxaan ku leenahay sanado.
Ha, ciyaalka waa ku soo baxay. Waay waay waay, biskay soo dhow, soo dhow intuu soo baxay. Biskay ku soco, biskay ku soco.
Nadar wallahi waan waxa weeyaan aad baan idin dhegaysanayay. Dee waxaan idhi mar haddii aynu tallaabooyinka ay iska soo daba dhacayaan, wallaahi aniga dhegtaasu bay taaganoo guusha aynu gaadhnay Ilaahay hayna gacanta haynoo geliyo. Haa.
Ha, iimaan baa heestaa inoo qaadi doonta mar dhow.
Guushiyo barwaaqada waxa weeyaan gugayga igu simay. Marka inaadan anigu waxaan leeyahay maanta tallaabadaa la qaaday, diyaaradda la joojiyey, waxaan leeyahay well done.
Hay, ku soco.
Waxaan leeyahay taasi waxa weeyaan waa guul aynu gaadhnay. Mar haddii laynoo sheegay oo diyaaraddu halkaa kasoo degayso, Somalilanderka ay keenayso magaaladoodii mataqaana iyo wadankoodii, Jamhuuriyaddii Somaliland aad caga soo dhiganayso, cashuurtaada aad halkaa ka bixinayso, wallaahi wax xitaa loo dhigo dee waxa weeyaan gacmihiina waa la isqabsaday. Somaliland everywhere aad aragto waanay ka dagaalamaysaa. Dad ina fahmay oo fahmay oo akhriyey oo loo micneeyey oo guugalgareeyey baa maanta adduunka inaga saboodgaraysan oo arkaya dulmiga oo layidhi maxaa loo sheegi waayey in dadka reer Somaliland waxa weeyaan genocideka lagu sameeyey oo sidaa dadkooda loo dilay oo boqolaal kun mataqaana xabaalaha lagu guro, dadka iyagoo nool la gubayey.
Marka inaga de Ilaahaybaa intii aynu iska xishoonaynaynu iska aamusnayn ee iyaguna ay adduunka wareegayeen, ay faanayeen, ay lahaayeen UN baanu fadhinaayo, kan waxa weeyaan waxaa maanta lasoo faqay. Waxaan arkaya Ilhaantiyo sida meydka u hadlayso oo iyadana haddana laleeyahay way dhuumatay intii mataqaanaa baadhitaanku ku socday dadkii tuugadahaa. Malaa waxay ka hadashay kii Venezuela ee lasoo qabsaday. Dee guul baa la taagan yahay. Reerka yaree halkaasee ay ku gabanayaan ay leeyihiin waqooyi barida hayaana. Laascaanood oo ah Laasdhiigle, meeshii madaxweynihii ugu horreeye ee Soomaaliba yeelata lagu dilay, iyo waxay waxa weeyaan leeyihiin iyo Buuhoodle, meel alla meel kale oo ay degaan oo aan tuulo yaro geel loo dhigo, geel ay ku raacaan mooyaane, meel kale ma laha. Malaa saddex afar tuulo kale bay ku leeyihiinba adduunka oo dhan. Bad male, buuro kale male, labadaa taag bay degan yihiin. Iyaguna waxaan arkaya mid maanta qaylinayo leh, "Soomaaliyey, kaalaya Laascaanood, kaalaya dagaalama, halkan ka dagaalama Laascaanood." Already waa la buuxaa Laascaanood. Ma isagaa fara ku hayaba? Ma iyaga fara ku haya? Raggii khatartahaabaa soo galay ee uu lahaa Xasan Gurguurtana, "Kaalayoo kaadharka qaata, haddaad doontaan hubkiina sita." Oo weligay waxaasoo kale ma arkin. Kaaga darna waxyaalo badan oo uu iska yiri dee ila qofku marka uu jaahilkaya waa balaaye, oo uu lahaa annagiyo Etoobiya xuduudba ma kala lihin. Wixii oo dhan baa imika laysu soo dabageliyey. Buruufkii isagaaba laga hayaa afkiisa isagoo madaxweyneah. Marka waxaan leeyahay Somaliland guulba usoo hoyatay. Dee maalin kasta waxaynu count garaynaynaa New Yearka, insha Allah 2026ku inuu khayr iyo bashbash iyo barwaaqo uu Somaliland ummadda mataqaanaa soo samirtay uu ula bisho. Waxa weeyaan Ilaahay mooye aadmina laga baqi maayo. Ninkii qaylinaya, ninkii niikinaya, ninkii xabad yar la soo cararaya, waxaan leenahay wallaahi sankaa halkaasay kaaga taallaa salaanta. Waxa weeyaan.